Saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadiisa joogay ee taageersanaa, islamarkaasina ku garab taagnaa inuu dowlad goboleedyada weeraro, mucaaradkana uu handado, weliba awood uu ku sii haysto talada dalka, ayaa hadda garabyadiisa ka baxaya. Waxaana la sheegayaa in ay ka quusteen sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo xaaladda dhabta ah ee dalka ka taagan. Waxaa ugu dambeeyey oo caawa xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay oo faaruujiyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Sanbaloolshe qoraal uu soo qoray, islamarkaasina uu ku baahiyey bartiisa gaarka ee Facebooka, waxa uu ku yidhi: xaaladda siyaasadda sida uu u wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sax ma aha, waddo qaldan ayuuna ku maareynayaa. Haddii sidan ay wax ku sii socdaanna, dad saaxiibo ahaa oo isla joogay ayaa laga yaabaa in ay kala tagaan, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka caraysan qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weerarayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa xog xasaasi ah ayaa laga helayaa qaraxii ka dhacay Godka Jilacow bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2025. Haddaba waxaan idii hayaa magacyada raggii halkaasi isku qarxiyey. Sidoo kale waxaa ku jira wiil uu dhalay Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Arrinta la yaabka leh ayaa arrintaasi ah. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo dusin doonaa muuqaal muddo hal sac ku dhowaad soconaya oo ay baahisay argagixisada Shabaab ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana daawan doontaan fariinta Al-Shabaab ay ka damacsanaayeen muuqaalkaas iyo sababta wiilka Cali Dheere loogu daray raggii isku qarxiyey Godka Jilacow. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa siyaasadda weynaya xilligan, waxaana la sheegayaa in mid mid looga siibanayo xisbigiisa JSP. Waxaa ugu dambeeyey oo caawa qoraal xasaasi ah oo aad u kulul soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo dhinaca kalena Lafta Garan xisbigaasi uu isaga baxay dhowaan, iska casilay xilkii uu ka hayay. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isagana ka baxay xisbiga JSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hoggaan iyo murashax u yahay. Cabdiraxmaan Odowaana waxa uu sheegayba in uu yahay murashax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, uuna iska dhinac sharaxi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Odowaa ku darsa xisaabta waxa ay ahaayeen Madaxweyne Xasan laba nin oo saaxiibo ah oo isla soo halgamay. Weliba Cabdiraxmaan dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayay muddaxileedkiisii hore waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa hadda waa murashax madaxweyne, dhowaan ayuuna shaacin doonaa aragtidaasi siyaasiga oo hadda ku soo dhacday. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu isaga baxay. Weliba xoghayaha xisbiga ayuu ahaa ninkan, nin aad markaasi muhiim ugu ah xisbiga ayuu sidoo kale ah, laakiin go'aan qaraar ayuu qaatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay: waan iska casilay xisbiga, shaqadii aan ka hayay waana ka baxay. Hadda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa qoraal soo qoray. Waxa uu yidhi: xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya qaabka ee dowladda u wadda sax maaha, waddo qaldan ayuu u marayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sidaanay wax ku sii socdaanna, wax badan ayaa hallaabi doona, kuwo badan oo saaxiibo ahaa oo isla joogay oo siyaasadda heshiis ku ahaa ayaana ku kala tegi kara qaabka madaxweynaha uu wax wado. Arrintan waxaa laga dhadhansan karaa halka Cabdulaahi Sanbaloolshe uu ku wajahan yahay ama uu u socdo. Waxaana xog xasaasi ah oo aan helayna ay tilmaamaysaa in maalmaha ay nagu soo wajahaanba uu xisbiga isaga bixi doono, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhihi doono iga raali noqo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahana duqii Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xurguf siyaasadeed oo xoogan ee u dhexeyso. Weliba Madaale waxa uu rabay inuu noqdo murashaxa xisbiga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ama maayarka caasimadda, laakiin murashaxa xisbiga waxa ay ka dhigteen ninka hadda ku magacaaban gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taas oo uu ka carooday Madaale. Weliba warbaahinta ayuu soo hor istaagay, shir jaraa'id ayuu qabtay isaga oo arrintaasi aad uga caraysanna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ayuu dhulka la jaray. Marka kooxdii Damuljadiid ee madaxweynaha mideeyey hadda waa ay kala furfurmayaan, madaxweynahana garabihiisa waa laga baxayaa oo maalinba qof ayaa sii siibanaya. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faarida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Hadda waxaa la sheegayaa xubno badan oo xisbiga ku jira JSP weeyaane In aysan ku qanacsaneyn qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo afjarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrinta Koonfur Galbeed ayaana aad la isugu hayaa. Geesta kale, markaan aan eegno xogta xasaasiga ah ee ku gadaaman weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilacow, kaasi oo qaraxyo ku bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2025. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta baahisay muuqaal guud oo ku saabsan weerarkii ay horey ugu qaaday xarunta godka Jilacow, kaasi oo dhacay 5-tii Oktoobar sanadkii hore 2025, islamarkaana geystay khasaaro iyo sidoo kale saameyn xooggan oo ka dhalatay weerarkaas, maadaama lagu beegsaday mid ka mid a xarumaha sida aadka loo ilaaliyo ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxda oo soo bandhigtay muuqaalka ragga fuliye weerarka oo ahaa sideed nin oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ayaa waxaa ka mid a wiil uu dhalay afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage, oo loo yaqaano Cali Dheere, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Sidoo kale waxay Al-Shabaab shaaciyeen magacyada iyo sawirada sideedan nin oo laba ka mid ay ahaayeen ajaanib ka soo kala jeeda dalalka Itoobiya iyo Tanzaniya, waxayna ku kala sheegeen sidan: waa Zakariya Cumar Saalax oo ka soo jeeda degmada Diinsoor, Cabdifitaax Bashiir Xaashi oo ka soo jeeda degmada Cadaado, Yaasiin Sheekh Xasan Maxamed oo ka soo jeeda degmada Buurxakaba, Maxamed Gunye oo ku magac dheer Ibnu Yaasir oo ka soo jeeda gobolka Oromiya waddanka Itoobiya, Maxamuud Cabdiqaadir Muriidi oo ka soo jeeda degmada Jamaame, Yuusuf Shacbaan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Tanzaniya, Cabdulaahi Sheekh Aadan Maxamed oo loo yaqaana Jacfar kana soo jeeda degmada Rabdhuure, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cabdiraxmaan ayaa la yidhahda Sheekh Cali Dheeraa dhalay, waxauna ka soo jeedaa Muqdisho. Muuqaalka oo soconaya ku dhowaad hal saac oo xidhiidh ah ayaa waxaa laga dhex arki karaa ragga weerarka fuliye oo watay gaari Cabdibilaah oo ay ku buufsan tahay astaanta hay-adda NISA, kaasi oo ka gudbay dhammaan baraha koontaroolada ilaa uu ka gaaro gudaha xarunta taliska Jilacow ee NISA oo ku taalla degmada Boondheere. Waxaana horey muuqaalka gaarigaasi u baahisay dowladda Soomaaliya, maadaama ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo ku dheggan waddooyinka Muqdisho. Waxyaabaha yaabka leh ee ku jira muuqaalka waxaa ka mid ah in toos loo arkaya gaariga oo gelaya xarunta godka Jilacow, kaasi oo ay duubtay Al-Shabaab, gaar ahaan ragga weerarka fuliye ayaa duubay, waxaana si shaki la'aana ay u galeen xarunta ilaa ay ka tageen bartilmaameedka oo ahaa gudaha saldhigga. Al-Shabaab waxay muuqaalkan cusub ku sheegteen in weerarkaasi ay ku soo furteen maxaabiis uga xirnaa goobta, islamarkaana shan ka mida ay ka qayb qaateen howlgalka, halka qaar kalena ay sii daayeen, sida ay hadalka u dhigtay kooxda. Sidoo kale waxay sheegashadooda intaasi ku dareen in weerarkay ku dileen 42 sargaal oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, ayna dhaawaceen in ka badan 20 kale. Marka uu gaariga ka gudbay kontaroolka ugu dambeeya ee godka Jilacow ayaa waxaa la maqlayaa ninka hogaaminaya weerarka oo leh "Allahu akbar, waan soo galnay," isaga oo gaariga joojiyey, kadibna ku amray ragga saaran inay degaan. Waxyar kadibna waxaa dhaqaaqay baabuurka oo qarxay, iyadoo uu sidaasi ku bilowday dagaal toosa oo ragga hubaysan markaasi ay la galeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay kooxda Al-Shabaab muuqaalka ku soo bandhigeen waraysyo laga qaaday ragga weerarka fuliyey oo ka warbixinaya iyada oo uu socdo howlgalka oo saacado qaatay, islamarkaana guul weyn ka sheeganaya. Kooxda ayaa muuqaalkan si weyn ugu baahisay baraha bulshada, wuxuuna ku soo baxay luuqadda Carabiga, sidoo kale Soomaaliga iyo Sawaaxiliga, iyaga oo ku howlgalkan ugu magac daray u gargaaridda kuwa dulman. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtida qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Khudbadii Madaxweyne Cabdicasiis Usajeedii oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro, waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh bannaanku way soo dhiga ujeediin. Waxaan dhan asagaa maalgelinaya. Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamo siisay. Insha Allahu tacaala Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Ayadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Soomaaliyey, annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Waxaan u mahadinayaa guddoomiyaha Degmada Owdiinle, Ustaad Kalaay, ciidamada daraawiishta, ciidamada amniga guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii muujiyey geesinimo, dareen wadaninimo, waddankoodii Koonfur Galbeed, dalkoodii Koonfur Galbeed inay ilaashadaan meeshaan u joogo. Ilaahay baan u mahadinaynaa, kadibna ayagaa u mahadinaynaa. Meeshaan hadda taagannahay, meeshii labadan berigeela heblaayo soo dhiibtay, hebelo waa soo dhiibay, Xasan Sheekhaa soo dhiibay lagu dhahayay waay. Meeshaan waxaa loo joogay in magaaladaas Baydhabo oo hadda noo jirto, musaafo dheer noo jirto, in laga argagaxgeliyo, hoobiye lagu garaaco dadkii, lacag maaragtay, maxay warqado la daadiyo, la dhaho ka guura magaalada. Wixii la sameynaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay masaakiintan ayagaba nolosha dadkeenna oo nolosha la daala dhacaya, oo abaar ay jirto, roobkii roob la'aan jirto, dadka waxaas qandaraaska ku soo qaatay oo dadkeen inay barakiciyaan oo dhibaateeyaan rabay. Horta meeshay ka soo duulayeen maanta waa kan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed gacanta ku haya. Masaafo intaasoo kilomitir waa sii dhaafeen. Mar dhowna meelo kale ayay idinkala soo hadli doonaan ciidamada, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ka mida maaragtay Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala. Baydhabo safe waaye, Baydhabo nabadgelyay qabtaa. Mar dambe argagax lama argagixin karo, lama argagixin doono. Waxaa ku xigi doonta meelaha kale oo dhibaatada laga wado, Baraawe iyo maxay ahayd Buur Hakabay, meelaha la midka oo ayadan fidnada laga abuurayo. Ayadana dowladda Koonfur Galbeed amnigeeda waa sugi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana gaari doontaa. Waxaa idiin sheegaynaa, waxaa ogtihiin meeshaan markii waddankan magaaladan dagaal laga dhex ridaayay oo Baraawe ciidan lagu aruurinayay oo Buur Hakaba jabhada laga abaabulayay oo Shabaab xiriir lala samaynayay oo Qansax Dheere fawdo laga samaynayay, intaasoo dhibaataa dowladda Xasan Sheekh waa inkirayan. Waxay dhahayeen shaqa ma kulihin, waxay dhahayeen anaga ma nihin. War waxaana nagu socda dowladda Koonfurka dagaalaa ku socda, una ma ihiini, Ilaahay nala og. Laakiin maxaas hadda maxaa arkaysiin? Hadda waxaa laidin tusi doonaa hubkay soo dhiibeen oo laga qabsaday. Waxaa arki doontaan hoobiyihii ay soo tuureen calaamadihiisa arki doontiin, wax walba arki doontiin oo saanadii iyo lacagihii la soo siiyey, xarumihii ay deganaayeen waa kuwaan, waa la qabsaday. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed qabsaday. Marka waxaa ogtihiin marka qofka markii gabdhaha ama qofka jinni shaydaana ku jira markii Qur-aanka lagu akhriyo, war ay ka dhex jariyaan ku dhex hadlay qabaa qofkii waxaa ka dhex qaylin lahay. Khudbadii madaxweyne Cabdicasiis Usajeedii oo uu ku sheegay wixii waddankan ka jiro, waxay ka hadashiisay Xasan Sheekh bannaanku way soo dhiga ujeediin. Waxaan dhan asagaa maalgelinaya. Madaxweyne Soomaali loo doortay, dowladda federaalka loo doortay, Soomaali ay dooratay, sharaftay, karaamo siisay, mansabka Soomaalida loo dhiibay, oo shaqadiisa ay noqotay dad walaalo ah inuu hub iskugu soo dhiibo, diyaaradaha helikobter ah ku soo daabulo, maaragtay, hub iyo rasaas, Shabaab madaxdooda ay la xiriiraan, ay yidhaahdaan lacagtaas qaate, maxay ahayd, noo gudbiy. Waxaas waa wax lala yaabo waayo, waa wax aad looga argagaxo waayo. Annaga wuxuu hadda nagu samaynaayo wuxuu horey ugu soo sameeyey Jubbaland. Waa tii ogtay Raaskambooni ciidamaduu geeyey, ceebtii ugu weynadaa ka dhacday. Waxaa ogtay inay xuduudda Kenya ay galeen, Kenya isku dhiibeen. Kuwan hadda Buur Hakabay orod ku sii marayaan, waana laga daba tega hadduu Ilaah yidhaahdo. Buur Hakabana waa looga daba tega, waana laga bixinaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliyey, gardarradan arka, dulmigaan arka, Xasan Sheekh iyo waxay samaynayaan arka. Gar Allay taqaanaa. Waxaa waaye ninkaa wuxuu ummadda ku sameeya arkay, guryihii dadka Xamar uu ka soo dhacay oo dadkii uu ka soo xoogay, lacagtii uu ka soo sameeyey ayaa maalayacnigaa lagu bixinayaa. Dad duurkan joogaa maaragtay laleeyahay jabhadaa lagu samaynaa. Dowlad jabhad samaynaysa intee lagu arkay? Dowlad shacabkeedii qixinaysa intee lagu arkay? Dowlad dad masaakiin abaaraysa meeshay biyo u keeni lahaayeen oo raashin u keeni lahaayeen oo maxay ahayd waxay cunaan u keeni lahaayeen, waxaa la yidhi maxay ahayd geeye rasaas, geeye hoobiye, geeye madaafiic, geeye qixiya, hala baabi'iyo dadkaas. Saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaali lagu ahaado, saasaa la rabaa dal in lagu hogaamiyo. Ma suurtagelay Soomaaliyey? Gar Allay taqaanaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, waxaan idin xaqiijinaynaa, annaga dowladnimaan raadinayni. Waa ogtihiin dowladdeena Koonfur Galbeed dowlad dagaal ku jirta maba ahaynba, waa iska soconnay, nabadaan haysanay, ilaan dagaalaa nalagu wada maba ogeynba. Baraa waa loo diyaargarooba in la qabsado, Baydhabaa dhinaceeda jabhad laga sameeyey, Buurha Kabaa jabhad laga sameeyey, Qansax Dheeraa jabhad laga sameeyey. Waxaasoo dhan annaga maba waxaan isdhehaynay waddanka annaga dowladda Soomaaliya hal xabbay noo ahayd. Markii aan dareenno dhahna waxaasaa socda, maarata madaxweynaha ka cawdayna.
Waa tii khudbada madaxweyne Cabdicasiis aad ku dhegaysateen oo la inkiri jiro, la dhihi jiray shaqada kulihi. Maanta yaa wada marka? Hadda jinni maa wada. Helikobtaradan la soo dhiibaayo oo qanaxa ah oo neefleyda oo meelahan baraqbaraqda leh, haddaysan ka joogin dhulkaa lasoo dhiga ayagana, hadduu Ilaah yidhaahdo waa la soo ridayaa, waa la soo ridayaa haddaysan ka joogin baqbaqda meesha ay ku hayaan. Dowladaha Soomaaliya saaxiibada laha waxaan u sheegaynaa hubkiinna iyo lacagihii aad soo dhiibteen aa shacabka Soomaaliya qayb ka mida lagu gumaadaya. Raalli miyaa ka tihiin? Magaca Soomaaliya lagu soo qaaday. Xasan Sheekh beertiis kama bixin. Xasan Sheekh meeluhu wareegi jiray, iskooluu macallinka ahaa, simaduu meelo jidkuu lugeyn jiray, isku xaafadaan ahayn. Waxaan hadda uu ku kibraayo waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay. Waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu keenay uu rabaa inuu maxay ahaydtay annaga nagu gumaado. Waddamada saaxiibada ah oo deriska nala ah, kuwa naga fog, international community-ga, waxaan u sheegayna wixii aad soo siiseen Soomaali annagaana lagu gumaadoya. Addoomma noo noqdaa la leeyahay. Annaga waxaan leenahay addoommo ma noqonayno. Ilaahay aan addoommo u nahay, Soomaalinima ogolnahay, dowladnima ogolnahay, walaalnima ogolnahay. Wixii taas ka soo hara kir iyo kudaan leenahay, kir iyo kudaan leenahay. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay dadkeenna say u midoobeen, dadka Digil Mirifle iyo dadka Koonfur Galbeed say arrintaa hal mar uga istaageen, u diideen. Aniga xalay waxaa ila soo hadlay nin oday ah oo dowladda aad mucaarad ugu ahaa oo madaxweyne Cabdicasiis aad uga soo horjeeday. Wuxuu yidhi: "Nin aniga idinka waa idin necbaa, dowladdiinnana waa necbaa, Cabdicasiisna waa necbaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wado iyo qabyaaladdu abaabulaya markaa arkay, waaba idin taageeru dhahay, waaba idin taageeray. Macnaha waxaa arku dhahay dadkayga loo socdaa," dhahay. Wallaahi bilaah, wuxuu yidhi markii hore waxaan dowladdu waxaan dhahay dhahay kuwan inkaaray qabaan, laakiin si uu ninkaa u socdo markaa arkay waa wuxuu yidhi waxaan soo qaatay go'aan ah inaan garabkiina istaagay, la'aan waxaa loo socdo idinka ma aanay dalkaa loo socdaa. War runtiis waxaa loo socda Koonfur Galbeed. Waa waxaa ogtihiin askartan hadda baraa waa la geynaa lahay. Markii la qaaday Xamar, laga qaaday Haramcadka, kulli waa laga reebay wixii Digil Mirifle, wixii qabiilkiisa usoo baraa duulaan ugu soo qaaday. Hal dowlad waaye, hal askarba waaye, maxaa loo kala qaybinaa? Soomaaliya arka, indhihiina fura. Annaga waxaan Ilaahay ballan uga qaadnay in maxay ahaydtay aan marna nala gumaysanayn, marnana haddii aan ku dhimano dariiqaasna annagoo sax oo dalkeena diinteena difaacayna aan ku dhimanay, shuhadaan nahay, jannaan gelaynaa. Marka waxaa weye walaalayaal, Soomaali, adduunka, beesha caalamka, dowladaha deriska, kuwa saaxiibada ah, dowladda Turkiga oo saaxiibada nahay oo waxaan kharash badan ku bixisa, ciidamadii aad tababarteen, aad juhdiga geliseen oo Soomaali u tababarteen, qowmiyad Soomaali ka mid ah lagu gumaadaya. Ogaada in annaga nalagu gumaadaa ayay maraysaa arrintaas. Mas-uuliyaddeed waxaa ku yeelanaysiin u sheega. Annaga Soomaali waxaan u tababarnay cadowgeeda Khawaarij inaan la dirnaa loo tababaray, dalka in dowlad laga dhigaa loo bixiyey maahane in Xasan Sheekh uu qabiilkiisa uu dadka u addoon oga dhigo ma shaqaynayso. Marka hadduu Ilaahay aad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Annaga waxaa waaye dad cabsanaya ma nihin, dad la argagax gelin karana ma ihin, dad la handadi karana ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaad ogaatiin garta meesha waxa ka socda. Shalay Puntland ahayd wixii la qasaayey, daraato waxay ahayd Jubbaland ahayd, maanta Koonfur Galbeed waaye. Berri intuu qasaa Xamar waa aragteen guryihii wixii ku yiil, dhulkii waa wada gatay. Ha, Galmudug, Hirshabelle u socda. Wixii dhul lahaa waa la gatay, wixii waxa waa la gatay. Wadankii xaraash ugu socdaa isaga, waddanka o dhan xaraash waaye. Dal xoreeyleen, dal xoreymee waa dal xaraasho waaye. Ma fahamtay? Dal xoreymaa waa dal xaraasho waaye. Ma fahantay? Marka waxaa weeye Soomaali, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, dowladnimadeena kama kaftamayno. Wixii walaalnimo ah, Soomaalinimo diyaara u nahay, laakiin waa idin duminaa ma shaqaynayso. Waa intuu madaxweynaha yidhi, madaxweyne Cabdicasiis yidhi, intaasaa noo hadal ah, intaasaan ku taagannahay. Arka marka meeshay geelaa la keenay iyo lo'aa la keenay iyo intaa la weeraraa iyo waa soo qabanaynaa iyo waxaan duminaynaa iyo dowladnimada Koonfur Galbeed beenbeentaas tuu lagu dumin kara maaha. Way ka adagtahay, wayna ka xoog badantay wax oo maarata af lagu dumiyo. Waxaa ognahay warbaahintii Xamar joogtay inay lacag u qaybiyeen, ay leeyihiin Koonfur Galbeed been ka sheega, Koonfur Galbeed waa saas dhaha. Waa la cararay. Hadda waa taliyaha waxay dhahay, gudoomiye waxay dhahay waa dhintay, waa idin hadlayay maalin walbeeni barbagaan. Marka waxaas ma shaqaynayaan. Aada u mahadsantihiin Soomaali Maxamed meeshaa joogta, reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Insha Allah waxaa noo ballan ah meelaha kaloo fidnada laga wado oo laga cadqalaynayo inaan nadiifinno oo kuwa fidnada wadan aan ka soo qaban. Saasaa ballanteena hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul aa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.